Anigu waa caddaynayaa ninka qori u soo qaatay dowlad dhisan, qori u soo oo mandatekeedii haysata, qori u soo qaatay, waxa weeyaa siyaasadba in laga mamnuuco weeye haddii la rabo inay Puntland sii jirto. Qof iyo cod doorasho ah haddii aan la helinin, macnaheedu waxa weeye Puntland ha burburto, qoriguna ha u taliyo, ninkii roonna roo, maxaan ku idhahdaa, ha u haro reerka, ha u haro, dabadeedna gobol walba iyo degmad walba isbaaradeedii ha dhigato.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku falanqaynayno xilligan iyo xaaladda Puntland. Waxaa igala qaybgelaya mas-uuliyiin ka socda golaha taabagelinta dowladnimada Puntland oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 60 aqoon-yahan oo ku sugan daafaha dunida kana soo jeeda deegaanada Puntland. Aqoon-yahanada maanta barnaamijkan igala qaybgelaya oo kala jooga Sweden, Finland iyo Sacuudi Arabia ayaa kala ah Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil oo ah cilmi baare iyo macallin jaamacadeed kuna sugan dalka Finland, wuxuu ku takhasusay siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa igala qaybgelaya barnaamijkan oo falanqaynta igula jira Doctor Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo 34 sano bare ka ahaa jaamacadda King Saud University ee dalka Sacuudiga, iyo Xuseen Daahir Ibrahim oo ah maamule iskuul oo ku yaala magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Dhammaantiin soo dhowaada. Ugu horreyn aan ku hormaro Cabdirashiid, bal dhowaan baaq bay soo saareen golahan aad ku midaysan tihiin oo dhowaan la hirgeliyey. Haddii aad baaqaasi iyo waxyaabihii xilligan soo dedejiyey aad daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena xasuusiso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Khadar, waa ku salaamay adiyo aqoonyahan kale ee golaha nagula jira. Su-aashaas aad weydiisay ee la xiriirta baaqii aynu maalintii sii daayey, baaqaasu asalaan wuxuu daba joogay mid ka horreeyey oo 30-kii bishii Juun isna golahu uu sii daayey. Baaqaasuu daba joogay. Nuxurka baaquna wuxuu yahay in xaaladda ay ku jirto Puntland waxay isagoo ku yimid wuxuu ku yimid in waxa la iska weydiiyo xaaladdan aan aadka u toosnayn ee Puntland ay gashay, in wax la iska yidhaahdo. Gunaanadkeedu wuxuu noqday in baaqii hore baaq damba la raaciyo oo ah in waayo maadaama aysan baaqi hore markuu soo baxay waxaan filaynay in waxyaala positive ay dhici karayaan oo waxyaalahan ku baaqnay wax ka fuli karaan. Waxaa muuqatay marka in weli xaaladdu sidii isaga cakiran tahay. Marka baaqaas daba joogaa kii buuna akiidinaya, macnaha adkaynayay. Wuxuu ku baaqayey muxuu ahaa nabad iyo ammaan iyo maaragtay walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo xasilooni ee Puntland ah. Wuxuu ku baaqayey in xaaladan dowladnimada ee kala guurka ah in loo guuro dowladnimadii bilaabatay ee ay hordhaca u ahayd doorashooyinkii ka dhacay dowladda goboleedka Puntland ee dhowr 30 iyo 30-ka degma ka dhacay, ay dadku doorteen xubnihii golayaasha deegaanka, in looga gudbo in doorashadaas aan dib loo celin, in loo gudbo doorashadii ay xubna dadku muwaadinka reer Puntland uu ku dooran lahaa dadkii u mateli lahaa golaha shacabka muxuu ahaa dowladda goboleedka Puntland, ee aan dib loogu noqon muxuu ahaa 66-dii qofeed ay soo xuli jireen muxuu ahaa lagu keeni jiray habka qabiilka. Marka nidaamkaas dowladnimo wuxuun ka bilowday inuusan dib u noqon, inuu guulaysto. Qodob muhiim bay ahayd. Qodobka kale ee muhiimka ahaa oo intaas saddexayn karaana wuxuu yahay in aysan dhicin in markii la gaaro muxuu ahaa January 8-deeda oo lagu qorshuhu yahay in nidaamka dowladnimadu uu loo guuro nidaamkii maaragtay dowladda cusub ee Puntland ay ka dhalato, in aysan dhicin in wax muddo dheerarsi ah oo halkaas uu ka yimaado ee muxuu ahaa la qabto doorashada. Kaasaan maaragtay baaq uu ta'kiidinayay in doorashadii la qabto. Haddii ay dhacdo in doorashada aan la qabanna, in markaas loo gudbo muxuu ahaa xaalad la isaga yimaado oo wadar ogol ah oo dadka reer Puntland ay ku wada qanacsan yihiin, unayna noqoto in loo gudbi karo, aysan noqonin in loo gudbo muxuu ahaa extension ka yimaada ama muddo kororsi xagga dowladda ka yimaada. Waxaa intaa weheliyey dadka reer Puntland inay ixtiraamaan muddo xileedka dowladda hadda jirta oo aan horay hordhici horena igu jiray oo ahaa in waxa inoo dhisan heshiiska ku nahay baa waxaa ka mid ah dowladnimo hadda inoo jirta.
Dowladnimadaas marka waqti mandate bay haysataa, waqti bay leedahay. Intaas mandate-ka ay haysato waqtigeeda uu jiro inaan la carqalatayn oo maaragtay geedi socodka dowladnimada inaan la carqalatayn, isaguna bayaan culus buu noo ahaa. Macnaha qaybkana bayaanka oo qodob culus buu ka ahaa. Marka intaa aan daayay hadda.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, Xuseen ayaan rabaa inaan siiyo. Baaqiinii ma is leedahay wuu gaaray dhinacyadii uu ku socday iyo guud ahaan reer Puntland, gaar ahaana dhinacyada markaa kalifay inaad soo saartaan baaqan oo intan oo aqoon yahan isu timaado?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamaya dhammaantiinba akhyaarta halkan ku wada jira, gaar ahaan walaalahay markaasi nagala qayb qaadanaya howlahan aan ku dardargelinayno taabagelinta dowladnimada Puntland. Adiga Khadran iyo shaqaalaha kula shaqeeyana waan idinkaga mahad celinaynaa fursadda aana siiseen. Haddaan usoo laabto su-aashaada, waan isleenahay ha in uu baaqi gaaray, sababtoo ah anagu baaqa iskama aynaan qorin, baaqa hadaf baynu ka lahayn. Hadafku wuxuu ahaa in uu dadka reer Puntland uu wada gaaro, loo sheego afkaarta jirta ama la heli karo si looga gudbo marxaladaha culus ee hadda kusoo koray dalka, loolanka siyaasadeed sida looga bixi lahaa. Teeda kale, hadafyada waxaa ka mid ahaa in xubnaha la doonayo inuu gaaro hadafkani, baaqani, in si toosa loogu diro. Taasna annaga ayaa toos ugu dirnay, waana ognahay inuu gaaray. Intaas jawaabteeda.
Waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan ayaan rabaa inaan weydiiyo su'aal kale oo ka agdhow taas. Idinkoo baaqan soo saaray, sidoo kale dhinacyo kala duwan oo bulshada rayidka ah ee gudaha ku sugan, culimada oo xalay iyaguna baaq soo saaray, arrimahaasi oo dhan oo socda, weli waxaa muuqataa ilaa hadda natiijo kama dambaysa inaan la gaarin. Maxay ka dhigan tahay jiitanka heshiis la'aanta siyaasadeed ee hadda iminka jirta?
Khadarow, horta marka ugu horeysa adiga iyo asxaabta kale oo maxaa kula golahan igula jirta waan uga mahad celinayaa dadaalka iyo aad ugu jirtaan Puntland inay margaadho. Su-aashaad aad i weydiisay qaybteeda dambe way iga googo'aysay oo si fiican uma aan maqal. Ha yeeshee waa soo maadaama waqti uu idin hayo, innagoo dhanna ina hayo, waa aan soo kufinayaa. Golahan ujeedooyinkiisa waxaa dhameeyey Cabdirashiid iyo Xuseen baa dhameeyey. Dhiillo ay ka dhiilaysan yihiin waddankii waxa ka dhacaya iyo qaska ka dhacaya iyo xabadaha laysu haysto ayaa keenay oo madasha tan abuuray. Ujeeddada aan maxaan ku rahdaa baaqyada tan meel walba ay uga soo baxayaanna kulligood in la dhegaysto wixii qaba Puntland inay badbaado, in la dhegaysto oo loo dhega nuglaado oo laysoo hufiyo oo nin walbaaba meeshuu kaga aadan yahay uu ka qabto ayaa loo baahan yahay. Marka baaqyadaasi kulligood oo dhan waxa weeyaan xabaddu waa inay joogsataa. Labo, waa in baarlamaanka iyo dowladda loo daayaa mandate-ka ay haystaan oo uusan isqabqabsi gelin. Waxaan maxaan ku rahdaa intaa ku daraya Somaliland, Puntland, Muqdisho, meesha la yidhaaha Baydhabo, Koonfur Galbeed, stateskaas oo dhan waxaa qasgeliya oo ay ka koob yani ka midaysan yihiin waa muddo kororsi. Muddo kororsi marka haddii la yidhaahdo Soomaaliya waxay gelaysaa, waayo dadkii aqoon ma leh, xeer kala hago oo waafiya ma leh, ixtiraamkiis la ixtiraamayo ma leh, dadkii waa wada hubaysan yahay. Waxaa marka baaqyadaas oo dhan laga dirayaa waxa weeye muddo kororsi yuusan jirin. Mandate-ka oo dowladda markaa jirta lagu ixtiraamo waa inuu waafi noqdaa. Haddii taa la waayo, waa nin walba uu qorigaaga soo rogo, dabadeedna saad rabta u macaamil xeer iyo waxay Soomaalidu tiraahdaa, waxay tiraahdaa xooluhuna urkay isku afgartaan, dadkuna hadal. Hadalkii isagoo qoran oo documentida oo xeer noqday buu yaallaa. Waa laysku afgartay, inkastoo laga yaabo inaan loo samaynin popular maaragtay, aan loo samaynin doorasho aan la gelin, misena xeerkii waa yaqaan temporary waa laysku raacay, waa lagu soo caanamaalay. Xeerkii haddii iyo wixii laysku ogaa haddii la ixtiraami waayo, waa nin walbow sidaad rabto u camal fal, nin walbow saad rabto u camal falna. Macnaheedu waxa weeye ha dumeen wax walbaaba, ha dumeen oo ha lagu noqdo, maxaanku idhaahdaa, anarkigii jiri jiray, hadda ka horna jiray, haddana meelo Soomaaliya ka mida jira oo weli taagan, ha lagu noqdo. Taasna wax cid ku caanamaalaysa inay wax ku weyda mooye, cid ku caanamaalaysa oo ay wax u taraysaa ma jirto. Waa in la kala gogo'o, waa in degmo walbaaba dhinaceeda isu qabsato, waa in xabadda laysu qoriga laysu soo rogto, waa in layslaayo, waa in dhiig badanu yimaado. Arrintaas marka in laga waantoobo baa ujeeddada ay ahayd baaqyada tan oo dhani ay yihiin. Iyadana Ilaahay ha ka dhigo kuwii ku camalfala, ama inagoo dhan Ilaahay hayna ka dhigo kuwii ku camalfala. Waa dhameeyey.
Waa hagaag. Muddo kororsi baad soo hadal qaadeen baaqiinni iyo haddeerba aad ka digaysaan oo aad leedihiin yaysan dhicin. Saansaan muddo kororsi oo muuqda miyaa jira? Dowladdu waxay sheegtay inaysan marna muddo kororsi samaynaynin. Qodobkaas in xilligan laga hadla maxaa keenaya? Aan siiya Xuseen baan siinaya.
Aad baa umahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin fiican. Cid ka dhawaajisay inay muddo kororsi dhacaysa ma jirto, laakiin shacabka Puntland ku nool ama Soomaaliya dhanba ama Africa baa idhaahdo waxay qabaan tuhun mar walba. Waxaa jira dunidoo dhan sanadka ugu dambeeya inuu yimaado isoo sharaxid, abla ablayn waxaan la sameeya markaasi oo ay ku talagelayaan dadka markaa doonaya inay xukun la wareegaan ama soo sharaxaan inay dibadda yimaadaan. Waad garanaysaa dowladda federaalka xilligii hadda kala guurka Xasan Sheikh iyo madaxweyne Farmaajo uu socday loolan siyaasadeed iyadoon loo oran waan ku darsanaya. Caqliyadda marka ka taagan Africa ayaa waxay tahay, oo annagu aynu fahmayn dadka ayaga Yurub ku nool, in marna ayan caddayn, sii caddayn, yani lasi sharaxin sida ay wax noqon. Dadka meesha jooga waxa ay ku tallamayaan mar walba 8da Janay ahaan jirtay maalin muqadas u ah dadka si codkooda ay u doortaan, hadday noqon lahayd sidii waagi hore loo dooran jiray ama hadday noqon lahayd si cusub. Haddii marka sanadkii ugu dambeeyey loolanka siyaasadeed iyo soo sharaxaadii iyo ka hadlidii iyo qodobayntii raadkii ay ku dhici lahaa doorashada ayna marnaba dhicin, hadday noqon lahayd xag dowladeed iyo hadday noqon lahayd sheeg xag siyaasiyiin oo aan laga fadhiisan, ayaa dadka waxaa gelay tuhun aad u weyn. Waad og tahayoo dadka sidii hore kusoo dooran jiray waxaa la soo aroorin jiray ama la soo dooran jiray ama dadka laga soo xili jiray ama isumadu keeni jireen dad barlamentarianka noqonaya meesha gelaya. Qodobkaasi waqti horaa la samayn jiray, waana lasii diyaarin jiray, beeluhuna mar horey sii qoondayn jireen. Tii ma dhicin sanadkan, sababtoo ah waxaa lagu talagalay inay hal cod iyo hal qof ay dhacdo. Waqtigii oo gabaabsi ah, madaxweynihii oo muddo sanad ah ay kaga luntay hawshii kale, waxay keentay dadku marka inuu tuhun galo. Afrikana waxa dila waxa tuhunka la yidhahdo. Mar tuhun hadduu galo, waxa weeyaan waxaa imaanaysa sida walaalkii hadda ka dhawaajiyo, qoriga soo rogo, taasoo aan marnaba wax annagu aynan qaadanayn inuusan qofka bini'aadamka uusan 2023 marnaba ogolaan. Haddii marka tuhunkaasi uu galay dadka, annagu shacabkeenu ka mid nahay, shacabkeenu dareen la qabnaa. Haddii aqoon-yahanadii marka ay isu tageen, waxay istuseen dhibka iyo moorka taagan inuu ku sugan yahay, muxuu noqon doonaa xukunka hadda jira, sidee wax noqon doonaan? Annagu waxaynu aaminsanahay, ummadduna aaminsan tahay, adduunkuna og yahay, madaxweyne Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni in uu xilligiis xilli muddo xileedkiisa ay tahay waqtiga lagu jiro oo aan la carqaladayn, marna aan la hor istaagin. Laakiin dowladda waxaa laga doonayaa marka iyada waddadaas baa u jeexan sidii loo dooran lahaa madaxweynaha soo socda ama jiray aawadii ayaa keenaya annagu inaanu marka kor soo qaadno ka hadalno. Waa mahadsan tahay.
Waaya, waa hagaag. Waxaan rabaa Cabdirashiid isla su-aasha hore, arrinta muddo kororsiga oo la hadal hayo xilligan wax sababay oo dadku ay carabka ugu hayaan, maxaad intaa uu Xuseen sheegay ku daraysaa ama kaga duwanta?
Horta inay anagu markaan isu nimid waxaan yaalaan isweydiinayna waxay tahay: maxaa Puntland danteedu maxay tahay maantay? Maxaa caqabad ku noqon kara in loo gudbo, muxuu ahaa, dowladnimadii iyo nabaddii inay hore u socdaan? Maxaa caqabad ku noqon kara? Waa og tahay oo Garowe dagaal baa ka dhacay bishii hore. Dagaalkaas waxa keliya oo la oranaya wuxuu u jiraa waxay tahay in loo cidda ku doodaysa dagaalkaas inuu sababtu u dhacay, dooda uu u dhacay, waxay oranaysay dowladdu waxay u socotaa inay xukunka korsato, inay waqtiga dheeraysato. Dowladdu asal ahaan, gaar ahaan madaxweynuhuna, cod dheer oo aad loo maqlayo kuma oranin dowlad kuma soconno cod, muxuu ahaa, muddo kororsi oo muddadii doorashadii saasaan xilligeedii baan qabanaynaa, saasaan u qabanaynaa. Marna oo deecadoo dhigan oo qoran oo jadwalaysan waxa inoo hara waa 6 bilood, waa garanaysaa. Marka inkastoo aan ognahay inaysan dowladdu aysan oran waqtigan waqti kororsi baa nagu jira, haddana waa inaan arki karnaa, wax saadaalin karnaa waxa soo socda iyo waxa ay cilladaha ka imaan kara. Marka waa inaan kasii dignaa oo nidhahno: war haddii taasi dhacdo dhib baa imaan kara, yaysan dhicin. Sidaan ujeednaa waa sidaa, muxuu ahaa, waayo waxaan bayaankii horena aad ugu sheegnay, kan lafteeda ku taabanay hadda, inkastoo laga yaaba inaan waxaan aad u dhaleecaynay, u cambaaraynay wixii ka dhacay Garowe 20-kii bishay ahayd sooma, 20-kii Juun wixii ka dhacay, inaysan wax sinaba loo aqbali karin aysan ahayn, ciddii ku kacdayna inay tahay inay mas'uuliyaddeeda qaato. Culummaduna bayaankooda xal waa ku sheegeen inay faldambiyad laga galay dowladnimada Puntland iyo muwaadinka Puntland inay ahayd, ciddii wax ku noqotayna la rabo in looga jawaabo oo maaragtay aysan, muxuu ahaa, dhibkoodaasi inuusan meel cidlaa ku dhicina in meel la saaro. Marka intaan niri, haddana waa inaan kasii dignaa oo nidhahnaa: war waxaasi waxa lamidka waxaynu kusoo inoo keeni karaa, waa inaan ka digtoonaa. Waxaynu ku keeni karaa oo cidi Afrika oran kartaa waxay tahay dowladda hadda jirtaa ma rabto inay taladii dadka ku soo celisee, waxay rabtaa in iska maamulato. Hadalka keliya oo ay ku doodi karo qofka qorigiisa waa intaa. Marka kaasaan rabna in meesha ka saarno oo nidhaahno kaasi yaanu meesha imaanin, muxuu ahaa, dowladnimadan iyo nidaamkan dowladnimeed, dowlad wanaag ee bilowday doorashooyinkii u horreeyaana yuusan ina ka carqalatoobina, horaan u socon. Saasaan ujeednaa oon carabka ugu adkeynaynaa arrinta doorashada.
Waa hagaag. Waxaan rabaa markan Cabdiraxmaan inaan su-aashan ka bilaabo. Dad badan oo aad ku jirtaan idinkoo aqoon-yahanadii ku midaysnaa golaha taabagelinta dowladnimada ah waxay leeyihiin arrintii waxay cambaareynayaan wixii Garowe ka dhacay 20-kii Juun, waxay leeyihiin soo noqonin. Ilaa hadda ma jirto cid si gaara farta ugu fiiqaysa oo leh ciddaasaa mas'uuliyaddeeda leh wixii dhacay oo dembigeeda leh. Labada dhinac ay dabcan markaa maalinka halka Garowe ku dagaalamay ilaa hadda midba midka kale marka laga rabo inuu mas'uuliyadda saarayo ama ku eedeynayo. Dadkiina kale oo aqoon-yahanada iyo culimada xataa xalay hadashay iyo bulshada rayidka midkoodna lama hayo qof leh ciddaasaa mas'uuliyadda qaadaysa. Caydiid Garle Cali Garlaadi Xamar ka dhacday oo kale baa laleeyahay aqoon-yahankii Puntland way u xoobsiibteen xilligan. Maxaad ka leedahay fikradda noocaasa, Cabdiraxmaan Warsame, haddaad maqlayso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi haddaan runta la sheegin been baa ku qasbas. Waa dhab, ma ay carabaabin dhibaatada tan jirta, cidda mas'uuliyaddeeda ma ay carabaabin, ama ha uga xishoodaan ay isleeyihiin yaan dhibaato hor lahi dhicine, maxaan ku idhaahdaye, maacuude oo mulacye, siyaasadda ka mulaciye, ama ha ahaadeen, maxaan ku idhahdaa, afgobaadsi ay afgobaadsanayaan. Ingiriisigu wuxuu ku maahmaahaa "call a spade a spade", badeelka ku caddee inuu badeel yahay, ku caddee runta cidda khaldan. Ilaa iyo haddeer baaqyada soo baxay waxaan filayaa inaan la sheegin. Haddii aan la sheeginna, waxa weeye anigu waa caddaynayaa ninka qori u soo qaatay dowlad dhisan, qori u soo oo mandatekeedii haysata qori u soo qaatay, waxa weeya siyaasadba in laga mamnuuco weeye. Haddii la rabo inay Puntland sii jirto, waa in laga mamnuucaa. Sababtu waxa weeye waa very destructive, waxbuu duminaya. Inuu wax dumiyo maahane ma waxaynayo. Dowladdu cillad bay leedahay oo waxaa gobollada tan lagu xantaa afgaroocnimo. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, kuma uu dheeraysan Inuusan doonayn muddo kororsi. Waa inuu ku dheeraystaa oo bulshada uu ka qanciyaa in ayan muddo kororsi dowladdiisu xeeladaysanayn. Haddii cidi dooranayso oo uu mar labaad isa soo sharaxayo oo dadku uu ku qancahayo oo la dooranahayo, wax cid xaq u leh inay u diidaa ma jirto. Laakiin waxbuu xeeladaysanaya oo doorasho aan xaq ahayn buu gelayaa. Waa cudurka iyaduna jira oo dowladda lagu hayo. Waa in madaxweynuhu uu ka soo baxaa xaska ka soo baxaa. Waa inuu yidhaahdaa anigu muddo karorsi sharci aan ahayn ma samaynayo, waayo iyada laftigeeda ayaa wax duminaysa. Ninkan qoriga watana hubka ka dhigi karaysa. Marka ninka qoriga wataa cilladihiisuu leeyahay, weliba siyaasad nin qori ku riday dowlad dhisan oo mandate haysata haddii lagu sharfo lagala maxaan ku rahdaa laga laliyo carab, waxa weeyaan macnaheedu waxa weeye berrito nin walba ayay cashar u dhigaysaa, waana uu ku dhaqmayaa, waana qorigiisuuna soo qaadanaya, miruhuna u dhalaya. Isimada sida oo kale ma maqal bayaankooda. Waxa weeye waa yeel, waayo waa inagu aan isyeelyeelayn inay ku dheeraystaan oo yidhaahdaan waxaan baa khaldan oo sidii Puntland waagii hore ay ahaayeen jiilkii iyaga ka horreeyey waa in laga hela. Haddaan laga helinin, macnaheedu waxa weeye siyaasaddii bay ku milmeen, iyagaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaayey, disturbing factorieska Puntland ama arrimaha Puntland, maxaan ku idhaha, xagal daacinaya, iyagii baa ka mid noqonaya. Waa in laga helaa cod midaysan oo ah, maxaan ku idhahdaa, hebel waa khaldan tahay, hebel waa khaldan tahay, hebel waa khaldan tahay, Puntland dani uguma jirto waxaan aad waddo, waa ka baxa.
Waayahay, maxaad ku daraysaa Xuseen intaa uu sheegay Cabdiraxmaan?
Aad buu mahadsan yahay walaalkii Cabdiraxmaan. Inta uu sheegay waa ku raacsanahay, waxaan ku darayaa ma jirto.
Waa hagaag. Cabdirashiid, haye.
Walaale, horta in aan isku waafaqsannahay dagaal wixii Garoowe ka dhacay inaan sina loo aqbali karin, iyada waa caddaynay. Waxaan kaloo caddaynay in qori baan u soo qaadanayaa inaan xukun ku gaaro oo dowlad kula diriro, iyada naftirkeedu inaysan aqbal ahayn, sina u ahayn, iyadana waa caddaynay. Arrimaha ku saabsan maxaa see wax u dhaceen iyo maxaa ay u dhaceen, waxay u baahan tahay xoogaa inta looga dhawaado oo looga dhawaado oo inta la dul istaago, muxuu ahaa, say wax u dhaceen la qiimeeyo, markaa go'aan rasmi ah laga soo saaro way u baahan tahay. Marka annagu ka odayahan oo u badan badankeedu aan dibadaha joogno, maynaan weli awoodda maanaan helin intaan guda u dhawaano arrintii inaan soo saarno nidhaahno, muxuu ahaa, markaan qeyb kan arkay saasaan gartii u naqnay oo xukunka ina ka yahay arrintaas maaragtay weli maanaan gaarin, laakiin markay noqoto inaan gaarno waa ku dheeranaynaa hadduu Ilaahay idmo. Arrintaas hadda wax labada ciidan ee diray, waxaan haysanaa laba ciidan oo ciidamadii dowladda inay yihiin baan anagu haysanaa, oo ciidamadii hubka u qaatay inay dadka Puntland jooga, muwaadinka reer Puntland in lagu difaaco baan u haysanaa inay yihiin. Marka ciidamadaas isku dilay Garowe, sababta isugu dileen waxay u baahan tahay in loo saaro commission, loo saaro cid maaragtay qiimeyn dhaba ka samaysa loo saaro, gar soo saaro, markaa la xukumo. Annaga le wixii dhacay lagama hari doono. Maxaan leenahay? Wixii dhacay lagama hari doono, cidna gafka la saarin. Waxay cid la helayaa ciddii xadgudubkii dhacay inay ka jawaabto. Waxaa la gaarayaa markii ay soo garnaq soo baxo maaragtay go'aan ah kanaa khaldan, maadaama uu khaldameen waa inuu mas'uul ka noqdaa wixii dhacay, kana jawaaba maaragtay. Saasaan maaragtay aan xoogaa isaga yar dad bayna oo leenahay waa la gaari doonaa, laakiin weli maanan gaarin.
Waa hagaag. Dhammaantiin aqoon-yahanada ku midaysan golaha taabagelinta dowladnimada Puntland waxaad u badan tihiin qurba joog ama aad wada tihiinba dalka dibaddiisa aad joogtaan. Aragtiyahan iyo talooyinkan dad badani u arkaan kuwo caafimaad qaba oo dadka wax ka bedeli kara. Maxaad bannaanka ula joogtaan oo dalkii ula iman weydeen ayay qaar dadka isweydiin karaan daawadayaashu. Xuseen baan ka bilaabaya.
Waxaan u malaynayaa, aad baa umadsanta horta. Waxaan u malaynayaa dad badan oo qurbaha ka yimi oo islahaayeen oo dadku bulshadu islahayd qofkani kuma milmin wixii meesha ka jiray, horseedka ma ahayn cawaaqib xumada soo dafood saartay dalka gudihiisa, dibadda uga maqnaayeen, maskax caafimaad lay la imanayaan, waddamo si fiican u dhaqmaya bulshadooda ugu adeegaya ayay soo arkeen. Dadkaasi iyaga naftigooda xataa waxa weeyaan waxaa dalka dembi badan bay ka galeen, dembiyo badan bay ka galeen.
Taa anagoo og baan waxaan is leenahay dee markaad waddanka soo food saartaan ama sidoo kale laga arkaa. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan cod dheer iyo cod gaabanba inaan ku sheegno waxa aragtideenu ay tahay. Dunidan aynu ku noolnahay 23 sano, 2023-da, in dad ay hub qaataan oo yidhahdaan waxbaan kusoo dhicinayaa, wax loo dulqaadan kara maaha. Annagu xataa waan isweydiinay waddanka in dib loogu noqdo la tago wey oo la qayliyo, la istaago halka waa ka. Su-aasha haddaan dib ugu noqdo, hadday aadna weydiiso tiraday maxaa dadka hadday jiraan dad fal geystay, fal dambiyeed geystay, maxaa loo eedeyn waaya sidaas oo kale? Macnaha waxa weeyaan in waddanka kuma jirno, waxyaalo badan baa naga qarsoon, laakiin dadka adduunka ku nool baynu la mid nahay oo keliya wararka fanfaniinka ay soo gaarayaan. Wararkaasina wax jira weeyaan dabcan, maadaama haddayan jirin wax dhacay ma ayan dhicin. Hadda waddanka haddii dee lagu noqonayo, waa lagu noqon doonaa marka lagu noqonayaba dabcan. Baahidaasi in waddanka lagu noqdo shacabka meesha ku jira way u baahan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay dadka waddanka jooga oo ku jiro ku dhaqan in habeen iyo maalin, sanadba sanadka ka dambeeya, uu qof intuu isu bannaanka iskeeno yidhahdo waxbaan idiin qabanayaa, isla marhaantaasna ay ku hungoobaan, dabadeedna u sacabutumaya. Waxaan u arkaa, ii sheeg, kacaamayntii Soomaaliya ka jiri jirtoo kale. Macnaha calanka iilul anigoo ku dilaya, calanka iilul anoo ceeji kugu dhegan oo ku qabanayo, kuu diid inaad wax cuntid, calanka iilul oo markaa ninkii bilnaad baa tahay ama gabadhii bilnaad baa tahay in yidhahdo. Dadka waa inay fahmaan xukuumad walba waddanka soo marta waxa ay hayso dadka iskale, shacabka iskale. Ma leh madaxweyne, ma leh madaxweyne ku-xigeen, ma leh cid kale. Dadkii marka ma marna arrintii kor uma qaadayaan, mana ka dhawaajinayaan. Ma waxay ka baqayaan in hub loo adeegsado oo laga horkeena miyay ka baqayaan? Mudaaharadiya ma jirayaan, waddanka ma dhacayaan? Iyaguna waxyaalaha ay ku khaldan yihiin dadka waxaa ka mid ah mudaaharada adduunka dhaca waxa waa inuu si deganaan oo xasiloon u dhacaa, boorar ay kusoo qoraan kelmadahooda iyagoon buuqayn oo yidhahdaan ilmaha iyagu waxay u baahan yihiin iskuul free ah. Maxaa keenay inanka ama inanta waddaniga ah ee muwaadinka waddan ku nool adduunkaba ugu siiyaa iskuul free ah? Maxaa keenay inuu madaxweynaheeni ama xukuumaddeeni ay oran weysay annagaa taa ballan qaadnay? Kharashka laaluushka ee kaga baxa dowlad kastoo waddanka soo marta, mid goboleed iyo mid qaranba, kharashka kaga baxa laaluushka iyo howlaha kale iyo isdabamaryeenta, qof walba oo Soomaali ah oo arday ah oo ilaa iyo 20 sano gaara tacliintiisa way fulin kartaa, way qaban kartaa. Marka in marun lagu soo noqdo waddanka ma horeyso, laakiin waxaa la doonayaa shacabku inay ogaadaan qofka ay dooranayaan inay ku leeyihiin waajib, waajibkaasna uu yahay in waxa ay u doorteen uu u fuliyo, oo ah in loo adeego muwaadinka. Hadda waxa weeyaan nin walba oo qofka madaxda ka ah, dowlad goboleed ha noqdo ama dowlad qaranba ha noqdo, waxa weeyaan maqaayad ama maqaaxi isagu ama iyadu ay leedahay ayuu u fulinaya. Marka waan ku dheeraaday. Dabcan waynu ku noqonaynaa, waana lagu noqonayaa. Annaga ma nihin dadka ku noqon lahaa tusaale ahaan, haddaynahay haddaynu ahaynba, laakiin dadku way ku noqonayaan, dadna waa tageen. Laakiin waxaa la doonayaa dad ku noqonaya inay yihiin dad hufan oo markaasi tacadiye aan waddan ka geysanin, iska dhaaf waxay u qabtaan. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Waxaan qaybihii dambe ayaan rabnaa inaan tagno. Puntland maanta dabcan 25 sano ayay jirtaa, rubuc qarni dhismaheedii.
Ma ku daraa, Khadar, su-aashaas wax yar ma ku daraa?
Haa, ku dar, haye.
Walaal, horta saad la socoto walaal, golo horta waa cusub yahay oo inta aan hadda is aruurinaynaa waa muddo kooban. Waxaan ku jirnaa xilligii is aruursiga iyo maaragtay dhismihii golaha as an organization inuu dhismo. Laakiin arrintaa su-aashaan hadda ka keentay oo ah maxaad gudaha u imaan weydeen, walaal, miiskay saaran tahay. Waxaan isweydiinaynaa, ma waxaynu ku filan inaan baaqiyo dirno waaynu ku filan, mise waxaa lagama marmaan ah inaad inta gudaha tagtaan aad qadaayaadkan ummaddan mushkiladdan hadda uu Xuseen aadka ugu dheeraaday ee dul hoganaysa muwaadinkii, guud ahaan muwaadinkii Soomaaliyeed, gaar ahaan muwaadinka reer Puntland, ma mushkiladaas hortaagan ma hadal baa idinkaga aadan oo idinkaga filan, mise intaa waxbaad ku daraysaan oo gudihii baad tegaysaan oo hawsha muwaadinku baahida uu qabo waad qayb ka noqonaysaan xaluhelidda mushkiladda haysata? Marka miiskay inoo saaran tahay inaan sheegayna inaan cusub nahay oo hadda weli aan xilligii is aruursiga ku jirno, laakiin waa su-aal meeshaa taalla la rabo goluhuna ka jawaab. Walaale, miiskay inoo saaran tahayba.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan isweydiino. Haye, Cabdiraxmaan.
Waxbaan ku darayaa arrintaa iyada. Waxa weeye, dadka dibadda joogaa way imaan lahaayeen, way soo hiloobi lahaayeen, waa ay soo guuri lahaayeen. Tusaalan anigu iska soo qaaday. Anigu 3-4 bilood ka hor baan ka soo tegay Puntland. Markii hore xabaddu dhacaysay dushayday ku dhac, yacni maxaan ku dhahdaa, waan joogay. Wiilkaygaa ila socdo inaan faamiligayga oo dhan, maxaan ku idhahdaa, aan ku soo arooriyo Puntland oo jeclaysiiyo ayay ahayd. Ha yeeshee jeclaan ay jeclaadaan mooye, goortii ay arrintii arkeen way ka saseen ilmihii aan keenay. Waxaan doonaynay jaamacad inaanu Garowe ka furro. Already waan dhammaynay qorshaheedii. Hadda waxaa la rabay bil ka hor inaanu soo diro wafdi, maxaan ku dhahdaa, dhismihii bilaaba baanu doonaynay inaanu soo diro. Dib baanu uga hakanay. Shirka iyaga u dambeeyey waxaanu nidhi alternative kale ma heli kara, door kale ma heli karaa? Waxaad moodaa Puntland inay qasan tahay. Ogow, arrintaasi waxay haysataa qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan. Hargeysa waa raranta oo Puntland waa raranta oo xabad baa laysu haystaa. Xaggee baa lagu soo hirtaa oo la yimaadaa? Taasi waxay keentay inaynu Kenya dhisanno oo camiro. Waxay keentay inaynu Uganda camiro. Waxaa u gacan haadinaya hadda Rwanda inay Soomaalidii keenaan oo waxay leeyihiin waa entrepreneurial society. Marka waa inay waddanka say waddamada East Africa u dhiseen ay u dhisaan baan doonaynaa. Jiilka yaga kale way iska tegaynaayo, ishaa naftaa naga sii ciriiriq leh. Jiilka nagu xigaana oo aanu dhalayna ma imaanaya. Waxaana u diiday qaskaa Soomaaliya ka taagan oo Puntland number one ay u tahay. Sababtu waxa weeye iyadu 25-kaa sano nabad bay ku soo caanamaalaysay. Dadku waxay aamineen, maxaan ku dhahdaayey, waa ay Puntland waa ka duwan tahay, laakiin inayan waxba ka duwanayn stateska kale ayaa caddaatay. Taasi waxay keenaysaa dadku annaguna intaanu isha biciririnayno leenahay talow goormay hagaagi doontaa ayaanu rawaxaynaayo. Waxaa naga daba yimid da'dii ilmaha, iyaguna waa adag tahay say ku yimaadaan, waayo ma yaqaanin wax ka soo horreeya, ma yaqaanin afkoodu gabaabsi weeye oo ma yaqaanin afkii sida loogu hadlo, dhaqankii ma yaqaanin. Xabad baa karaysaa la yiri, see loo yimaada? Waa imaan lahayn, waa horaana imaan lahaa anigu oo jaamacadda ka soo ruqsaysan lahaa oo imaan lahaa, laakiin waxaan islahaa weli waxbaa dhiman. Nin walba oo aqoon-yahana oo dibadda joogaana waa sidoo kale. Marka arrintaas intaasaan ku darin.
Waayahay, ugu dambayntii Puntland 25 sano ayay jirtay. Sanadkan ayay 25 guuradeedii loo dabaaldegayaa 10 beri kadib. Xaggee maanta ayay idinla tahay inay Puntland u dhaqaaqdo? Ma nidaamka 25 sano lagu soo jiray, mise in lagu sii socdo nidaamkan hadda dadku ay codaynayaan oo 33 degmo ay golayaashii deegaanka ku doorteen in lagu soo doorto xildhibaanadii iyo madaxweynihii? Arrinta dastuurka iyada laftigeeda iyo furistiisa maxaad ka dhihi lahaydeen? Aan ka bilaaba Cabdirashiid.
Su'aasha su'aal runtii bayaankana labadii bayaanba aan ku caddaynay waa tahay, hadalladii horena waa ku jirtay. Marna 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 sax dow uma aragno, sax uma aragno in dib loogu noqdo meeshii aynu fursad yar tahay la helay dib loo celiyo oo aynu dib ugu noqono 25-kii sano aan soo socnay dabinkii aan ku jirnay oo ahaa in nidaam qabiileed lagu soo doorto dadkii ummadda maaragtay dowladnimada Puntland taladeeda yeelan lahaa. Marna uma aragno. Waxaan u aragnaa in dib loo celiyey Puntland haddii loogu noqdo nidaamkaas, dib loogu noqdo Puntland in dib loo celiyey baan u aragnaa. Waxaan u aragnaa in la fashiliyey dowladnimadii Puntland. Waxaan u aragnaa cid kasta oo go'aankaas wax ku yeelataa inay uga dartay mooyaane inaysan dan Puntland inaysan ka shaqaynin. Waxaan u aragnaa Puntland inay waa tallaabay qaaday, tallaabadaas inaan la fashilin ay dib hore u socoto oo tallaabadii xigtay oo horsocodka ahayd inay u guurto, doorashadu soo socota ay ku dhacdo, hab doorasho inay ku dhacdo. Bayaankeenna waa ku caddahay. Saasaanu qabnaa. In dib loo noqdona fashil baanu aragnaa ka gol ahaan iyo ka aqoon yahan ahaanba. Su'aasha kale aan odayaada u daayo, arrinta dastuurka.
Waayahay, Xuseen ayaan rabaa isagana inaan siiyo isla su-aasha hore, wuxuu ku daray inta Cabdirashiid sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan umahadsan tahay. Su-aashaas waxaan ku darayaa, anagu golo baynu nahay, sidaad ka dhawaajisay, ka badan adigu 60 qof aqoonyahan. Su-aashan waynu shiilnay dhowr je, si baynu u gedgedinay. Sida walaal sheegayna, waxa weeyaan bayaankan ku qornay, labada bayaan baan ku qornay. Annagu waxaynu doonaynaa waddamada aan ku dhaqannahayna ay ku caanamaaleen one man one vote, macnaa qof iyo cod, dadku inay afkooda iyo gacantooda midig markay ku radiyaan ay ku caanamaalaan oo ay wax ka helaan. Haddii marka muddadaas, muddo xileedkaas dabadeed, oo ay dadkii ay doorteen, dowladdii ay doorteen, siday wax uga filayeen ama waxay u sheegeen oo u akhriyeen oo ay ku doorteen shacabku hadday fulin waayaan, leen kale marayaan. Qofku marka wuxuu noqonayaa mid hoggaansan. Marka taa horta waa lama dhaafaan, waa in la sameeyaa. Laakiin waxa weeyaan, waxaan afka qalaad lagu yirahdaa ama Ingiriisiga lagu yirahdaa fragile. Koobka haddii dhulka lagu sii daayo, sarajoog isagoo qof ka taagan dhulku ku tuuro, waa uu jabaya hadduu sibir yahay dhulku. Arrinta Soomaaliya ayaa waxay tahay sidaas oo kale. Hawl carduna weeye soo socota. In la caburiyo ma wanaagsana, in la carqaladeeyo ma wanaagsana, in la daayo oo ay socotaa wanaagsan. Laakiin waxa weeyaan, haddii la doonayo waxaan base fiican inay noqdaan, anigu shakhsiyan, anigoo golaha tiisa ka hadlinaya, shakhsiyan waxaan aaminsanahay Puntland dadka ku nool 400,000 oo qof oo dad waaweyn oo 18 gaaro cod inay doortaan xaq u leh kuma noola. Waxaa ku nool dad aad uga tiro badan. Dowladdu dadaal bay samaysay. Dadaalkaasi waxa weeyaan bayaanada aan soo saarnay waan ku caddaynay in ay hawsha ay qabteen dowlad hore u qabatay oo Puntland ka curatay inaysan jirin. Mahad bay mudan yihiin, wadday jeexeen, waddadaas in lagu socdo waan rabnaa. Laakiin waxa weeyaan, haddii 400,000 oo kaararka qaadatay systemka la sameeyey ay maraan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna lagu soo doorto, reer Puntland ma madaxweyney doorteen oo sax ah oo rasmi ah, mise waxa weeyaan wax baa la cumaacumeeyeyo oo la gebagabeeyey waqtiga gaaban aawadii la yidhi sidaa aan ka dhigno? Anigu waxaan qabaa arrintaasi in aad iyo aad looga fiirsado. Doorashada in la sii wado waa muhiim, ama ha degmaba ha noqoto, ha lagu maamulaan, hab kale ha noqoto. Laakiin waxa weeyaan dadka inta muddada dhiman waa in dadka la rajis gareeya, kaararka la siiya. Markaasi ay timaadaa sheeko ah 3 milyan oo qof oo reer Puntland ayaa kaararkii qaatay oo codaynaya, 4 milyan oo qof oo reer Puntland ayaa kaarar qaadatay oo codaynaya. Laakiin anagu ka golo ahaan marnaba raalli kama nihin in dib loogu noqdo sidii cuqaasha ama ismadu ay kusoo xuli jireen. Waxaan filayaa doorkaasi anagoo qadarinayna ismada, macnaha waxa weeyaan maanta tan dhacday hadday kaalintooda naga buuxin lahaayeen oo xoogaa saluug nagu gala annaga in aysan hadda waxa jira aysan dhaceen, oo sida walaalayaal u sheegeenba, qofkii gar dhibka keensaday ama dhibka geystay in la yirahdo adaa qori soo qaatay, dowlad shaqaynaysa oo xili muddo xileedkeeda ku sugan ayaad soo carqaladaysay, khalad baad samaysay, xerada ka baxa. Marka annagu waxaan u aaminsannahay inay wanaagsan tahay, Puntland u fiican tahay in horumarka yimi ee ah in dadka la rajis gareeyo, codkooda ay dhiibtaan, wax ku soo doortaan si nabada hadda doorashooyinku u dhacay. Arrintaas in la hore loo sii qadan jeclahay baanu ku faraxsannahay. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Soo dhowow. Isla su-aashaas, arrintii dastuurka furistiisa iyaga oo aysan Xuseen iyo Cabdirashiid ka hadlin, iyadana ha ilaawin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeye arrinta tan iyada ahi waa qodobka ugu xasaasisan waraysigan baan u maray. Qof iyo cod doorasho ah haddii aan la helinin, macnaheedu waxa weeye Puntland ha burburto, qoriguna ha u taliyo, ninkii roonna roo, maxaan ku idhahdaa, ha u haro reerka, ha u haro, dabadeedna gobol walba iyo degmad walba isbaaradeedii ha dhigato, Puntland jiritaankeeduna meesha ha ka baxo. Waa sidaas bay la macno tahay haddii aan la samaynin qof iyo cod. Qof iyo cod ma la samayn karaa muddada hartay? Ma hubo in la samayn karo. Ma fiican tahay in, maxaan ku idhahdaa, bilowgeedii asaaska loo dhigo oo xataa dowladaha ku xiga tan ku xigtaa ay hirgeliso?
Waa la daahday dowladdu inay qof iyo cod gaarsiiso. Maxaan ku idhaahdaa, way la daahday, waxyaalo kale iyo Xamar iyo, maxaan ku idhahdaa, bay ku mashquulsanayd, waxbaad ka noqonaysaa. Waxa iyaduna muhiim ah oo aan rabay inaan xuso, siyaasigii yimaadaaba muxuu Puntland uga dhigtaa makaab uu ugu istaagayo inuu Xamar wax ka noqdo? Waay, waa fikradaadu khaldan. Waxay Puntland, maxaan ku idhahdaa, hadday khayraad noqoto iyo hadday noqoto, maxaan ku idhahdaa, siyaasad noqoto iyo hadday population noqoto, iyadaa la rabay inay noqoto the guiding light Soomaaliya oo dhan oo ay hiyi raacayso. Haddii aan la helinin cod, qof iyo cod la helinin, waa isku salaq dhabanaysaa, dhibaatayna, maxaan ku idhahdaa, Puntland u keenaysaa. Qof iyo cod waxay u dhigan tahay macnihii Puntland to be or not to be, ama inay jirto ama inayan jirin. Waa in la sameeyaa qof iyo cod. Hadday rabto yayaan 100% perfect ahaan, hadday rabto yayaan 50% perfect ahaan, yacni wax tamaama ayaan ahaan, laakiin in loo dhigo shaageedii la rogo waa muhiim jiddan. Taasaana reer Puntland aaya u ah. Hadday isma wax soo doortaan, doorka kale maxay tahay? 66dii lagu noqdo, 66dii iyo baarlamaanka dadka ina kaga jira waa duran yihiin. Maxay u duran yihiin? Waxay u duran yihiin waxaa la soo xulay dad, maxaan ku u badan xambus u badan, oo, maxaan ku idhahdaa, ujeeddadoodu ay tahay mushaar baad ku qaadanaysaa intaasoo sano, laakiin Puntland iyo waxay ugu tooran yihiin ayaan u caddayn. Tusaale waxa ah dadka ina kaga jira federaalka. Aaway Puntland xaqeedii iyo doodeedii ay meesha ugu oo loo diray oo ay ahayd inay u doodaan xaqeeda u doodaan? Meeday? Waxaa hadda tuhunku ah yahay in iyaga laftigoodii lacag la soo siiyey oo la yiri Puntland kusoo dumiyo. Xasan Gurgurta meesha uu lahaa, maxaan ku rahdaa, 24 beri bay ku dumi doontaa wixii 24-ka sano lasoo dhisahayey. Tuhun waxay abuurtay kayra caadiya in dadka ka imanaya, maxaan ku rahaa, federaalka ay loo soo adeegsaday inay dumiyaan. Yaa waxaa ka dambeeya? Odayaashii soo dooray baa ka dambeeya. Odayaashii soo dooray oo qabiilka wax lagu qaybsaday oo keensaday, nin walbaa ninkuu rabay uu keensaday, waxay dhashay in, maxaanku idhahdaa, ay tayo yeelan weydo Puntland haddii aan arrintaas laga hortegin oo haddeer lagu, maxaanku idhahdaa, bashiishin one man one vote. Waxa weeye Puntland waa ku daynaysaa, waa dhammeey.
Aad bay u mahadsan yihiin aqoon-yahanada ka socday golaha taabagelinta dowladnimada Puntland oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 60 aqoon-yahan oo reer Puntland ah, kalena jooga daafaha dunida. Waxaa galabta halkan ila joogay oo barnaamijka igala qaybgelayay aqoon-yahan Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil oo ah cilmibaare iyo macallin jaamacadeed kuna sugan dalka Finland, Doctor Cabdiraxmaan Cumar Warsame iyo Xuseen Daahir Ibraahim. Dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya barnaamijkan lamid intaas ku arkayno. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan leenahay nabadgelyo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.